Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, isu soo laabasho wanaagsan. Now marka waxaan soo fahanay in use stateka sida u shaqeyso. Marka waxaan dhahnay use state sida oo wanaagsan saa looma qoro. Sida loo qoro waxay tahay in destructure la sameeyo. Destructure maxaa waaye? In calaamadan oo use stateka array aa dhexgelino, sorry about that, array aa dhexgelino, thenna meeshaan value aan toos u siino. Kan koowaad ilaan labay ahaayeen aan dhahnay. Kan koowaad developer value waaye, kan labaadna muxuu ahaa? Set developer value. Marka mar walba waxaa recommended ah, kuwaan astirina for now muu baahanay. Marka waxaa recommended ah mar walba in developer value markaa dhahdo, kan labaadna u bixiso set, kadibna magaca variableka aa sameyso. Sababtoo maxaa waaye? Developer waa qalda meeshaan, developer meeshaan e waaye. Okay, meeshaan lama yaqaanaan leeyahay developer value. That's cool though. Tee kale set developer value. That's what I'm talking about. Cool. Marka waxaa ka dhigi karnaa marka use state-ka inaan dhahno developer value iyo set developer value. That's marka use state meeshaa ka dhigi lahayd developer of zero, developer of one, waxaa kusoo koobi kartaa sidaan. Marka use state-ka hadda kadib waxay ka dambeyn sidaan u qori doonaa, sidaas ula socda insha Allah. Qaabkaas waa qaabka aan ku maslaxey karna ama aan ku yarey karna codekeena inuu bato. Now marka waxaan fahnay input sida wax loogu bedelo. Kawaran buttonka oo kale haddana hadaa kulaan button hore aan usoo sameynay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaan sameynaynaa new button, div aan dhexgelinaa, dedicated div. Waxaan leeyahay button already change nationality, something like that. Button waxaan sameyneynaa nationality-ga bedelaya. Tusaale, markuu click siiyo qofka, waxaan rabnaa wadanka uu dhashay wadan kale inuu u bedelo. Let's say marka wadanka uu by default qofka uu dhashay, let's say waxaa waaye my nationality is, tusaale. Marka variable aan sameyneynaa, new state aan sameyneynaa, waxaan u bixineynaa const use state aan isticmaaleyna. Waxaan leenahay arraydii fur, waxaan leenahay developer ama nationality oo kale aan dhaho, nationality iyo set nationality. Kadib waxaa leeyahay equal use state. Use state by default marka waxaa ku shubi doonaa inuu qofkan u dhashay Kenya, Kenya inuu dhashay aan sheegana. Marka waxaan leenahay my nationality is meesha ah variablekan ku inject garay, waxaa soo daawacdaa nationality soo daawaca. Alright, wuxuu leeyahay my nationality is Kenya. Alright, now waxaan rabaa marka markuu click ku siiyey in loo bedelo Somalia, in loo bedelo rabnaa, ama Somaliland ama wixii markaas ay ahaato. Alright, dad badan oo Somaliland aan ugu jiro, so yeah. Kenya marka nationality aan dhaho Kenya aan u bedelo markii wadanka uu click siiyey, qof kale click siiyo. For now kan uma baahni, isiga dhan hawadaa ka baxo. Sidoo kale on click handle change-gan aan hadda sameeyay functionkaas. Wax walba waxaan jeclahay inaan ka bilaabo from scratch si fahamka laygula fahmo. Handle change marka waxaan rabaa qofka markuu click siiyo, marka function xataa uma baahni. Markii howla noocan aan qabanayno oo one line-ka ah, waxaa sameyn karnaa in la dhahayo inline function sameyn karnaa. For now hataa kan uma baahni. Waxaan sameyneynaa meesha markii click la siiyo callback function aan wacaneynaa. Waxaan leenahay set nationality. Waxaa ku bedeshaa marka, maxaa lagu bedelaa? Tusaale waxaan dhihi karnaa Somaliland ku bedel. Somaliland waa meesha ugu badan oo ardayda dugsiga ay ka timaado, marka waa inaan ku casuunaa Somaliland aan leenahay. Marka set nationality ma jirto, meeshaanaa qalday, set aa rabay, set aa dhahay. Now marka set nationality maxaa waaye? Marka click la siiyo waxaa wacdaas nationality. Why callback-gan aan wacinaa? Haddii kana aad tirto, that means waxaa waaye markuu page ka soo kacayo almost setkanaa la sameynaa, ciladaana ku qabsanaysa. Ujeeda pageka hawada uu ka baxay. Now marka waxaan leenahay callback oo ah inta aadan fulinin codeka ama aadan componentiga fulinin, markii click la siiyo callback waxaa waaye dib ka wac. Gormee la wacaa? Markaa click siisa waca waaye. Tusaale markaa nationality click siiyo, oh yeah, that's cool. Muxuu isku bedelay?
Somaliland. Marka hadda hal xabal ahaa almost. Haddaa refresh marka la wuxuu ku celinaa default value oo Kenya ku celinaa. Haddaa click sii marka, waxaa ku celinaa Somaliland ku celinaa. That's cool. So marka kaas waxaa waa buttonka markaa event ku xirto. Tusaale marka haddana waxaan sameynaa input aan sameynaa oo ku sheegayo yearskiisa. Tusaale waxaan leynaa input typekiisa uu yahay number, input typekiisa uu yahay number. Waxaan rabaa agekiisa iyo waxyaalahaas inaan fiiriyo. Now saano isaga xiri karaa isigana. Inputka typekiisa waa number. Waxaa rabaa marka numberkaas uu sheego oo dhaho "My age is something" inuu meeshaan kusoo qoraa rabaa. Englishkeygana ma qurxoona, sorry about that. Waxaan leeyahay "My age is". See kusoo bandhigaa marka? Again waa inaa u sameeyaa, sorry, again waa inaa u sameeyaa state dedicated ah. Maxaan sameynaa marka? Waxaan leeyahay const age iyo set age. Kadib maxaan dhahaa? Equal use state. Use statekan sababta u isticmaalina waxaas dhan waan kasoo hadalnay. Waxaan rajeynaya in la fahmo. Tusaale ninkan waa 20 jir marka koowaad. Okay, now marka waxaan rabnaa markuu isbedelo valuegan wuxuu isku bedelay in lagu bedelaa rabnaa. Alright, isku fahan. Waxaan sameynaa marka tusaale agekiisa, let's say 2 years aa dhahno ama zero by default aa isaga bilaawdo, wax dhib malaha. Waxaan leenahay by default zero ku bilaabo maadaama number uu yahay. Marka waxaan dhahnay age iyo set age. Waxaan leenahay marka asigana kan markii isbedel uu ku dhaco, waxaan leenahay on change, markuu isbedelo. Goormee waa ilen lambarada isbedbedelayan, soo maha? Asigana waxaan leenahay set nationality maahane, waa set age. Waxaan leenahay intee ka keenaynaa marka agekan waxa uu qofka isku bedelay? Tusaale waxaan rabnaa meeshaa markuu sidaan dhaho labaa ku jirto, saddex in la helaa la rabaa ama afar in la helo. Yaa sheegi karo inaan soo qabatay arjena oo eventi meeshaan aa u baaseyna ilaa hadaaye waxa uu qofka qorayo waxaan ku helayna eventi aa u baaseynay. Waxaan leenahay marka eventiga dot target, qofka markaas isbedelka ka dhacay, qofka markaas isbedel ka dhacay dot, what the fuck, dot valuegiisa noo soo daawac. Now marka haddaa dhaho change nationality, Somaliland waaye, numberka hadduu bedelo, here we go. Okay, meeshaan ma soo bandhigin. Hal mar my age is variableka waxaan rabaa in lagu soo bandhigo ageka. Now zero waa saa ujeedid. Haddii marka isbedelkan ku sameeyay, now you can see it. Waxaan ujeedaa wixii isku bedela ay helay, nationalitygiina waa bedeshay, waa Somaliland waa, agekaagan waa 22 waay. That's cool. Mala fahmaysaan in stateka, use stateka dhowr functionality u sameeyey, dhowr waxaa u sameeyey qaabab oo qurux badan oo hore ka fahmi kartaan u sameeyey. Now marka use stateka marka waxaan rajeynaa in uu xoogaar ku dhacay. Marka weli xoogaar aada uma qurxoona codekeena. Use stateka keliya laguma keediyo numberkan caadiga ah ama stringan laguma keediyo. Waxaa ku keedi kartaa array, waxaa ku keedi kartaa objects. Ma qurxi karnaa marka nationalityga ageka oo aan kala bixinay hal state ma ka dhigi karnaa oo then halkaas state ma isticmaali karnaa? Yes, you can do. Sida oo caadiga ama oo best practice-kana waa sidaas. Marka sidaasa sameyneynaa, waxaana ku sameyn doonaa next video haduu Ilahay kanaal noqdo. Bye for now.